Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha taagan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kulamo ka wada Kismaayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamadaasi waxyaabaha looga arinsanayo. Madaxweyne Farmaajo oo madax goboleedyada raacsan amray inay hakiyaan doorashooyinku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin la helayo. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan guddiga doorashada Somaliland oo shaaciyey inay berito qabanayaan doorashada kuraas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kuraastaasi la qaban doono iyo waxyaabaha ku gadaaman. Shirweyne furmaya dalkaasi Tarkiga iyo madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgelayo muxuu daaran yahay, warbixin ayaa sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furo, legarey, shegarey, sidoo kalena araahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa kulamo ka wada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Kismaayo kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah bulshada ayuu la kulmay. Madaxweynaha ayaa u gudbiyey haddii ay jiraan caqabado haysta, iyagoo sidoo kale ku ammaanay sida ay markaasi u jecel yihiin in dadka ay isdhexgalaan, mar waliba in ay garab taagan yihiin. Xubnaha golaha wasiirada ka socday labada dowlad goboleed ee kulanka goobjooga ka ahaa ayaa waxa ay sidoo kale ku booriyeen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay adkeeyaan isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga labada maamul. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la filayaa inuu sii wato kulamada, sidoo kalena safarkiisa uu deg deg usoo gabagabeeyo si uu uga qayb galo munaasabadda 3 sano guuradii kasoo wareegtay doorashadiisii oo ku beegan 19-ka bishan Disembar. Laftagareen ayaa kol hore markaasi usii socdaalay Kismaayo, halkaasi oo kulamo uu kula lahaa madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana markaasi isla markaasi meeldhigayeen amaba ka wada doodayeen kuraasta markaasi Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kala taalla ee labada madaxweyne amaba labada shicib ee deegaanadaasi kala dega iyo markaasi wax laga yeeli lahaa. Geesta kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa saddex waa madax goboleedyada raacsan amray inay hakiyaan doorashada, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu idlaaday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku amray madax goboleedyada taabacsan inay hakiyaan doorashada golaha shacabka, sida ay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa maamul goboleedyadoodu yihiin kuwa keliya ilaa ay hadda qabtay doorashada kuraas ka mid ahi golaha shacabka. Ha yeeshee waxay kala kulmeen fadeexad iyo cambaareen weyn kadib markii ay shakhsiyaad ay iyaga wataan iyo kuwo markaasi ka socda dhanka Farmaajo u boobeen kuraas. Si kastaba, waa sida lagu eedeeye. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u sheegay inaysan qaban markaasi doorashada kuraas kale ilaa inta Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ka qabanayaan doorashada dhowr kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Qorshahan ayaa la sheegayaa inuu yahay xeelad siyaasadeed, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Waxa uu Farmaajo uga dan leeyahay inuu bulshada tusaaleeyo sida ay Axmed Madoobe iyo Deni u maareyn doonaan doorashada, ayada oo aada markaasi loo rumaysan yahay inay boobi doonaan kuraas badan oo si lamid ahi Qoorqoor iyo Laftagareen ay sameyn karayaan, sida markaasi xoguhu iyo wararku ay tibaaxayaan. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu muujiyo inaysan jirin doorasho uu isagu boobayo, balse ay dhibaato tahay madax goboleedyada ayna ka siman yihiin kuwa isaga raacsan iyo kuwa kasoo horjeeda. Farmaajo ayaa hadda aaminsan in go-aankii uu maamulka doorashada ugu wareejiyey Rooble uu ahaa mid markaasi miro dhala badan intii sidoo kale uu filayay, sababtoo ah wuxuu si xooggan saameyn ugu leeyahay doorashada. Sida ay tahayna ma jirto cid ku eedeyn karta inuu boobayo, maadaama Rooble iyo madax goboleedyadu ay mas-uul ka yihiin maamulka doorashada. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo aada markaasi loo tilmaamo in ay u janjeeraan dhanka Villa Soomaaliya.
Ayaa waxay meel mariyeen kursigii muranka badan uu ka taagnaa ee Hob 067 amaba Hob 67 oo uu ku guuleystay taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA, Xildhibaan Mudane Yaasiin Farey, oo uu watay Farmaajo. Waxaana la rumaysan yahay inuu bilow u yahay kuraas badan oo la boobi doono xulafada madaxweynaha. Guddida doorashooyinka Somaliland waxay shaaciyeen inay beri qabanayaan doorashada kuraas. Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxay shaaciyeen maanta inay beri qabanayaan doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen guddida doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay inay berito magaalada Muqdisho ka dhaceyso doorashada saddex kursi oo tirsigoodu yahay Hoob 262, Hoob 229, Hoob 254, Hoob 255. Guddida doorashooyinku ayaa shalay soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiin dhowr ah oo u tartamayay kuraasta la shaaciyey, iyagoona diiwaangeliyey musharaxiin islamarkaana siiyey shahaadada musharaxnimo ee golaha shacabka. Sidoo kale guddiga ayaa dhammaan warbaahinta iyo goobjoogayaasha doorashooyinka dhacaysa ku wargeliyey inay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb galaan doorashada saddexda kursi ee ka dhacaysa dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa hakad gashay kadib khilaaf soo kala dhexgalay Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, balse xal buuxa ayaa laga gaaray khilaafkii ka tagnaa doorashada ee markaasi hakadka galay kadib markii ra-iisul wasaare iyo Boqor Buurmadow ay ku baxeen, kuwaasi oo tabashadaasi madmadow ee taagneed xaliyey. Shir ayaa ka furmaya maanta Tarkiga, gaar ahaan Istanbul. Madaxweyne Farmaajo ayaana maanta shirkaasi kaga qaybgalaya. Magaalada Istanbul ee dalka Tarkiga ayaa waxaa maanta oo Jimcaha lagu wadaa inuu ka furmo shirweynaha saddexaad ee madaxweynayaasha dalka Tarkiga iyo kuwa ka socda dalalka Afrika, kaasi oo socon doona muddo 2 maalin ah. Shirweynaha ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasadda, ammaanka, iskaashiga, maalgashiga, ganacsiga iyo militariga. Waxaana ka qaybgalaya 13 madaxweyneyaal Afrikaan ah iyo wufuud ka kala socota 39 waddan. Madaxda lagu casuumay shirweynaha ee ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo saqdii dhexe ee xalay gaaray magaalada Istanbul isaga wafdi hogaaminayo. Si weyn ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey, diiranaan iyo galgaceel ku dheehan tahay. Madaxtooyada Turkiga ayaana fidisay casuumaadda shirkaasi oo ka dhici doona xarunta shirarka Istanbul Congress Center. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo kulan madaxeedkaasi, iyadoo Turkigu u ololeynayo in suuq loo helo diyuuradaha droniska iyo qalabka militari ay shirkadaha Turkigu sida xawliga ah u soo saarayaan. Bishii Oktoobar aynu soo tagnay, Madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in dowladaha Afrika ay daneynayaan inay iibsadaan droniska Tarkiga ay Bayraktar la yidhaahdo, waa Baykar. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa Turkiga ayaa waxa uu qoray in dufcaddii ugu horeysay ee diyuuradaha droniska hubeysan loo daabuli doono bisha Sebtembar dalalka Soomaaliya, Morocco iyo Tunisia oo ay Turkigu ku leeyihiin saldhigyo military. Diyuuradahaasi oo lagu sheegay magacooda Baykar. Si walba ay xaaladda noqoto, mucaaradka Soomaaliya ayaa kol sii horeysay si weyn kaga cabanayay Turkigu diyuuradaha uu keenayo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyagoo sheegayay in waxyaabaha ka dhasha ay iyagu qaadi karayaan amaba ay qaadayaan. Waxayna ku eedeeyeen in markaasi saameyn markaasi military oo toban ay siinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa sida hadalka ugu dhigeene midowga qaar ka tirsan. Si walbo ay xaaladda noqoto, Soomaaliya ayaa la daala dhacaysa xaalado colaadeed iyo markaasi dagaallo dhanka Al-Shabaab kaga yimid, waxaana diyuuradaha military si weyn loogu badinayaa in loo adeegsan doono diyuuradahaasi waa howlgallada military ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa commandoska ah ee Danab ee la yidhaahdo Gorgor oo markaasi Turkigu soo tababaro ay adeegsan doonaan. Waxaana la sheegay in dhalinyaro markaasi Turkiga kusoo waxbartay loo training gareynayo amaba loo tababarayo hagidda, kaxeynta iyo markaasi adeegsiga diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, like garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo iyo sida ay kula tahay qeybta hoose ee faala dhiibashada. Intaa warbixintan teeda kale ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafaynaa sidaa iyo nabadiina, amaan Allah.